بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا إلهي بقى سبحانه وتعالى mahad oo dhan iskale inaga dhigay dad muslimiin oo iimaana, nicmooyinka faraha badan le aan la koobi karin ee inoogu daray. Ilaahay baynu u shukraynaa, inu mahadnaqaynaa. Walaalayaal, waxaynu nahay dad islaama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo manigiisa ayuu inagu manaystay diinta islaamka. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo afdalu ambiyaaba Allah subxaanahu wa tacaala inoo soo diro nebigeenniya. Kitaabka qur-aanka ee kariimkaba Allah subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyo inagu filan. Sunnadii nebigeenna sala allahu calayhi wasalam ayaa dhexdeenna taalla. Intaasi ayaa waxay inoogu filan tahay sharaf, karaamo, wanaag iyo toosnaan iyo akhlaaq. Halkaasaynu ka qaadanaynaa. Waxaa baryahan dambe, walaalayaal, nagu soo badanaysa oo ay ka faa'iidaysanayaan shayaadiinta, kuwooda jinga iyo kuwooga insiga labadaba, dhaqankeenna wanaagsan iyo diinteenna islaamka iyo toosnaanteenna iyo akhlaaqdeenna in la waxyeeleeyo, ama munaasabado loogu talagalay oo litirsada ha noqoto ama tus joogto oo sideeda loo wada ha ahaatee. Dhibkaasi waa dhib weyn oo muuqda, muddooyinkan dambena si weyn u soo daahiray. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka muslimiintaa, daa'yarteenna iyo dumarkeenna iyo dadka waaweynba, diinteenna islaamka aan ku sugnaanno, dhaqan ahaan han ugu sugnaanno, akhlaaqad ahaan han ugu sugnaanno, cibaad ahaanna han ugu sugnaanno. Iyada ayaa inagu filan. Munaasabadaha khaladaadka iyo gafafku ay ka dhashaanee shareecadeenna aynu meel kaga dhacnee, akhlaaqada wanaagsan aynu meel kaga dhacnee, dhaqankeenna aynu meel kaga dhacnee, gaalo aynu kaga dayanno, waxaa ka mid a munaasabadahan sanadadan cuscusub ayna soo maray ee miilaadiga ah ay nagu soo wajahan. Khalado badan baa, walaalayaal, dhaca. Marka ugu horreysa waxaynu shabahnaa, aynu ku dayanaa waa gaalada ciiddooda dabaaldego ay u dabaaldegayaan baynu ku dayanana qayb ka noqonnaa. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam waxau yidhi: "Man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum." Qofka qolo shabaha iyaga ayuu ka mid yahay, buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay nagama dhigo gaalada, Allay nagama dhigo. Ilaahay waa inaga badbaadiya, Allay nagalama mid dhigo, yaynaan isagala mid dhigin. Daahirka haddaad ka shabahdo, baadinkana qofka ka shabahay oo ka jecel baad noqonaysa. Allah subxaanahu wa tacaala waxau yidhi: "Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin." Qofka dhaqan ahaan iyo diin ahaan islaamka waxaan ahayn u doone u dalbada, waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu, waxba lagama aqbalayo. Diinaan diinta islaamka ahayn alla ma aqbalayo. Dariiqaan dariiqii Nebi Maxamed ahayn sala allahu calayhi wasalam alla aqbali maayo. Wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin, maalinta aakhirana kuwa khasaaray ayaa uu ka mid yahu ku jira. Walaalayaal, daa'yarteenna iyo dumarkeenna iyo dhammaan bulshadeenna waxaan uga digaynaa dhaqamada gaaleed nooci doonaanba ha ahaadaani. Waxaan uga digaynaa isdhexgalkaas iyo isdhexyaaca sabab looga dhigayo laleeyahay waa ciiddii sanadka cusub, diinta islaamkana meel ay kaga jirtay iyo dhaqan ahaan meel ay nagu jirta midnaba aan lahayn. Waxaan khasaare iyo guuldarre iyo akhlaaq xumo iyo gaala oo hekaanshahaynaynu ka faa'iidaynaana ma jirto.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.